Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu guddi u xil saaray kasoo tala bixinta sixir bararka uu guddoomiyana uga dhigay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana haatan cirka isku sii shareeraya sixir barar baahsan oo ku habsaday mucaashadaha kala duwan ee laga isticmaalo Somaliland, taasoo ay saameyn ku yeelatay dadka danyarta ee ku nool guud ahaanba Somaliland. Saaka 100-ka doolara doolarka Maraykanka ayaa saaka waxaa lagu kala iibsanayay gacanta hore 795 Somaliland shilinga, halka gacanta dambena la kala siisanayay 805 Somaliland shilinga, sida ay muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News u xaqiijiyeen qaar ka mid a sariiflayaasha isku-beddelka lacagaha Somaliland ee magaalada Burco. Kuwan iyagoo walaac baahsan ka muujinaya xaaladda sicir barar ee ka jirta Somaliland, islamarkaana baaq gacantaaga u diray xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waa Ilyas Axmed Hurre. Haddaan ka hadla sixir bararka lacagaha, lacagtii shilin Somalilandka ahayd baryahan ba waata laga cabanayay. Lacagtu sixirkay gaadhana kolle waa lala socdaa, waa 800 iyo something. Guddi baa loo saaray, madaxweynuhu saaray guddidu waxba may kordhin, halkii hore unbay lacagtii kasii korodha. Waxa weeyaan dadka lacagta ka shaqaynaya haddii macluumaadka aan laga ururina waxba kordhi maayaan, waxba laga fahmi maayo. Waxaana u sababa sixir bararka walaa ganacsataan u sabab ahayn, walaa sarriflaan u sabab ahayn, waa dowladda. Lacagta 5000 ay soo daabacayso ha naga dayso. Lacagahana marka la jebinayo laleeyahay Hargeysa lacagta ka jabtay oo bangigii baa galay, gobollada ha loo qaybiyo lacagta lagu jebinayo oo Berbera iyo Burco iyo Hargeysaba ha loo qaybiyo lacagta bangigu soo saarayo oo qaybinayo. Lacagtu saasuma ku jabi kartaa iyo xog fara badan oo laga ururiyo cidda lacagaha gacanta ku haysa. Waxba sariflayaasha iyo ganacsatada yaan la saaran eeda. Lacagta 5000 baa lacagta kicinaysa 805 la gacanta dambe wuxuu marayaa 805. Subax walba una sii socotaa. Mushaharadu markay soo baxaana 810 baa bu gaadhaa.
Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay ganacsatada sariflayaasha magaalada Burco. Haddii aan ka hadlo arrinka sicir bararka, aad iyo aad ayuu dadkii u itaal daran yahay sanadka, waxaana keenay sicir barar naafeeyey dhaqaalihii dalka. Dowladdiinna waxay ahayd inay wax ka qabato sicir bararkan aafeeyey dalka. Boqolkii doolar waxaanu ku sarrifaynaa saaka 790, 810,000 laabaan ku sarrifaynaa. Mana haddana wax macquula in maalin walba uu 10,000 ama 20,000 gooyo. Dadkii dhaqaalayahankaa dalka way joogaan, in la tashado sida wax looga qaban karo ugu fudud. Waxaan kula talinayaa dowladda inay dadkeedan u fiirsato, inaanay waxyaabo kale ku mashquulina, ay dadkeedan dadkii doortay noloshooda in laga taliyaa waa muhim. Waxaan kula talinayaa inay doolarkan xakamayso, wax ka qabato. Iyadaa dowlad dalka ka ah, cid kale oo xakamaynaysa ma jirto. Ini anagu guddidaas meelay ka shaqaynayso manan arag. Waxay qabteen horta daayo, iyaga laftoodii aragtidoodii baa aan laba haynba. Qofkii haddaanad araggiisiiba aragta wuxuu ka shaqaynayo, dee Ilaahay unbaa garan kara.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa kor isku sii shareeraya sixirka isku-beddelka lacagaha Somaliland, taasoo saameyn baaxadle ku yeelatay dadka danyar. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.